Ugbaad waxaa la dhigay isbitaalka guud Hargeysa maadaama aad iyo aad u xanuunsanayso ee xabsi ku dhex xanuunsatay. Caddeynta sidaa ujeedaanba walaashan isbitaalka ayay jiiftaa. Warbixinta dhameyso.
Marxaladda hadda macnaha aan ku suganahay, mid bili'aadan inta garab istaago amba dhaqaale amba daw amba quraan anuga baxayo toona maaha.
Dhinaca kale, ninkan isaga waxaa ku dhex nool jinniyo aad iyo aad u tiro badan. Muuqaalkan waa cabsi cabsi. Waxaa ku qaraabta ninkan jinni oo ku shaqaysto, isagana warbixintiisa saa u ogaatid dhameyso muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkaasi nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la gareed si aad noola socotid. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Waaya, muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya cajiiba oo ah arrinta Ugbaad Aragsan oo muddo toddobaada ku xiran Hargeysa oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kadib markii ay aad iyo aad xabsiga uga xanuunsatay walaasheen. Cadeymaha noo wadaa oo muujinaya Ugbaad Aragsan xaaladeeda caafimaad inay liidato. Sidoo kale qodobka dambena waa cabsi cabsi. Haddaa tahay qof cabsi badan, qodobka dambe hasku daawanin. Ninkan isagaa ujeedaan waxaa ku dhex nool jinniyaal. Hadaa maqli jirtay qof baa jinni ku dhex nool, ninkan jinni baa ku dhex nool, uu ku shaqaystaa. Laakiin aqliyan ninka aqli buu leeyahay, qof hadlaya waa wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaya inay iisoo duceeyaan sida jinnigan oo igaga dhex baxo. Ninkaa isaga qodobkiisa dib aan marsanayna. Qodob koowaad, Ugbaad Aragsan ayaa laga soo saaray xabsigii, waxaa la geeyey isbitaalka guud ee Hargeysa si loo soo daawiyey. Waxaa la dhahay fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa la dhigay isbitaalka guud ee Hargeysa, waxayna wajahaysaa xaalad caafimaad oo culus. Ugbaad waxay qabtaa dhaawacyo culus oo ah jirdil loo geystay markii ay qabanayeen ciidankaas. Sidoo kale uurku jirta ayaa xanuun ay ka dareemeysaa. 25 askari oo gaadiid ciidan ayaa waardiyeynaysa Ugbaad Aragsan. Waxaa loo diiday inay arkaan oo loola dhaqmo qaab argagax oo kale ah. Beeshay ka dhalatay Ugbaad Aragsan ayaa ka quusatay baryada xukuumadda Somaliland leh. Cajaayib, walaasheen waxaa laga soo saaray xabsigii, isbitaal baa la dhigay si loo daaweeyey maadaama dee aad iyo aad ay u xanuunsanayso. Sidoo kale wariyahan isagana waxa uu degdeg Ugbaad Aragsan dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayaa galabta la geeyey, xaaladeeda caafimaad way liidataa. Ugbaad oo dulmi xaqdaro ku xiran waxay mudneed in mucaaradku banaanbaxo waaweyn ay u dhigaan. Ugbaad Aragsan intaan iqaab waxay u martay keliya amba ay u mareysaa heestii waxay soo duubtay Sharma Boy ee ahayd "Waxaadan lehna ku istiimin baddana iib maaha". Heestaas soo duubtay, intaa baa loo xiray Ugbaad Aragsan. Wax kale looma xirin, ilaa iminka xabsiga ku jirtaa. Waxaana leeyahay maxkamad weyna loo wadaa. Maxkamadaas hadii la saaran Ugbaad Aragsan waxaa macquul ah in lagu xukumo 5 sano oo xabsi ah amba wax la mid ah. Somaliland waxaa mamnuuc ka ah inaad calanka Soomaaliya u haystid. Sidoo kaleeto Somaliland waxaa mamnuuc ka ah in heese kasoo horjeedo ayaga inaad wax ka sheegtid. Ugbaad Aragsanne taas ayaa sabab u ah, laakiin walaasheen way xanuunsanaysa, Ilaahay caafiyo. Anigase taladeedu waxay tahay qof dumara la xiro waxba ma soo siyaadinayso, iska soo sidaaya. Ugbaad qof ma dilin, qof ma caynin, qof ma dhicin. Kuley xabsi waxaa loo galaa inaad dembilo tahay, gacan kudhigla tahay, tuug tahay, qof aflagaadeysaa loo galaa. Laakiin ayada intaasba ma lagu xirin. Waxaa lagu xiray keliya waxaadan leeyahay ku istiimin baddana iib maaha, intaasaa loo xiray keliya. Dee qofkan waa xur, qofka heestuu doona iska duubi karaa. Marka walaasheen usoo duceeya in xabsigaasi Ilaahay kasoo sii daayo. Dhab ahaan aad baa uga naxay sida loo dhaqmo marka arkay jirdilka loo geystay. Marka Ilaahay walaasheen caafi, usoo duceeya insha Allah. Waayahay, qodobka dambe marka, haddii aad in badan maqli jirtay qof ayaa jinni ku dhex nool, haddaba waxaa halkaan ugu hayaa ninkan dhalinyarada ah, nin Soomaaliyeed, waxaa ku dhex nool jinniyo tiro badan. Waxa uu leeyahay horumar waxaa ka gaari waaya jinnigaani igu dhex nool, igu shaqaystaa. Uu leeyahay waxyaabaha qaar shaqooyin waxaa qabanaya u dhaw isaga oo ii dirsaday. Muuqaalkan haddaa kaligaa taas ku daawan, haddaa qol kaligaa ku jirta ku fiirsan, haddaa taa qof caloo jilcan oo cabsi badan has ku daawan. Ila daawada ninkan isaga oo leh jinni ayaa igu dhex nool, igu shaqaysto. Ninkaa waa derbi jiif, horumar wuxuu gaari lahay, wax u qabsan lahay jinnigaas waa Ilaahay inuu ka bixiyo, ugu soo duceeyo. Muuqaalkiisa oo cabsi cabsi ah ila daawo, adigana muuqaalka xabadar ka faa'iidaysaa dhameyso.
Marxaladda hadda macnaha aan ku suganahay, mid bili'aadan inta garab istaago amba dhaqaale amba daw amba quraan anuga baxayo toona maahano. Anaga guruubyo fara badanaan nahay oo ilaa mataqaanaa 500 oo qofood gaaraya oo derbijiifyaal oo Xamarweyne iyo magaalada Muqdisho meelo ka mida waa joogaan. Ha joogaane, marka waa shaqaale.
Iyay shaqaale u yihiin marka?
Waxay shaqaale u yihiin waa shaqaale jin waay.
Shaqaale jin.
Waa shaqaale jin. Haddii marka Ilaah subxaana wa tacaala xaaladda u haayana, bini'aadana waxba aan laga weydiihaynin oo aniga lagu jarribayo imtixaanaad ay tahay, ma garatay, aan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay imtixaanoo minallaahiyana xoog iyo mataqaanaa dhaqaale iyo mataqaanaa dad bil'aadanoo iisoo gurmaday toona ma rabo. Alxamdu, aniga qaniyaan ahay, xoolaan leeyahay aniga, runtaan kuu sheegay, bad iyo berrinaan leeyahay aniga. Dadku dunida la keeno waa la kala qaybiyaan ku yidhi adiga. Haddii la kala qaybiye marka midna mataqaanaa jino u shaqeeya, midna insa u shaqeeyaan ku yidhi, macnaha saan hore kugu sheegay adiga.
Marka adi hadda waxaa aaminsan tahay inaad jin u shaqayso. Okay, waa gartay.
Aniga jinaan u shaqeeya, haa. Marxaladda hadda macnaha aan ku suganahay, mid bini'aadan inta garab istaago amba dhaqaale amba daw amba quraan anuga baxayo toona maahano. Ilaa mataqaanaa qof bini'aadanoo booskayga lambarka aan joogo joogta haddii la helo, berigaasaan ka baxa aniga. Yow, hadda madaxweynaha dalka hadda hogaamiyaa waa iska maqlaayey oo hadda intaan xanuunsanay aa la keenay, waa maqlaayey.
Magaciisa?
Xasan Sheekh Maxamuudan ku maqlahay. Waa waayahan dambo siyaasadaha idaacadaha waa warbixinta waa dhegeysanayay, ma garata.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu la joognaa nin lagu magacaabo Cabdulaahi, kaasi oo sheegay inuu jiin ku dhex nool yahay, islamarkaana uu u diiday in si caadi ah dadka uu ula noolaado. Cabdulaahi sida caadiga ah habeenkii wuxuu seexdaa halkaas aad aragtaan oo gidaarka ah, maalintiina wuxuu inta badan wakhtigiisa ku qaataa halkan aan isla fadhinno. Cabdulaahi wuxuu sheegay in isaga iyo dad kale oo derbijiifa, islamarkaana uu ku sheegay inay gaarayaan ama ku dhow yihiin 500 oo ruux, ay u shaqeeyaan yacnii si caadiya insigaan garanaynaa jinka. Cabdulaahi wuxuu sheegay inuusan u baahnayn dhaqaale iyo garab istaag toona, balse dadka Soomaaliyeed uu uga baahan yahay duco iyo inay xilliyada salaadaha ay dukanayaan sujuudda ugu soo duceeyaan. Arrimaha yaab kale aan ku arkay Cabdulaahi waxaa ka mid ah in marka aad aragto aad u malayso inuu yahay nin waalan, laakiin sida caadigaa marka uu kuugu sheekeeyo uu yahay, yacni aad dareemayso inuu yahay qof caadi ah, islamarkaana si caadiga kuugu sheekaynayo. Sheekadiisa yaab kale ayaan ka codsannay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno. Maanta ayaan ku soo booqannay fadhigiisii, sheekadan ayaanaan dhex martay. Ayo walaal, ugu horrayntii soo dhowow, waxaa nooga sheekaysaa xaaladdaada.
Walaal, waa dhowah aniga, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Marxalada aan ku jiro waa isaga jeedaa oo macnaha dabiiciyahoo macnaha ka timid minallaahiya. Alxamdulilaahi, kulley waxa Ilaahi subxaana wa tacaala keena waa ku qanacsan aniga.
Maasha Allah. Sida aan arkay, maalintiina halkan ayaa fadhi ku ah, habeenkina halkaas. Marka maxaa u sababa, maadaama sida aan hadda arkayna aad caadi noola hadlayso, caafimaadkaagu uu taam yahay, maxaa siya?
Wallaahi niyahow, waxaa siya bini'aadanku waxyaabo uu la dhasho dabiiciyahaa jira oo minallaahi ka timiday. Dadku macnaha inkastoo bini'aadan uu yahay, waa quliqoo, waa macnaha waxyaabo macnaha daciifa waaye, xanuun leh, xayaatadu mataqan ay ka xanuunsato. Xoogga kaliya lagama shaqaysta, xayaatada iyo mataqaanaa xibnuhu waa wada xiriiraan, ma garan. Marka bini'aadankuna sidiisaba waxyaabo waxaa la nool waa jin iyo insi, waa wada nool yihiin, waana wada dhasheen, ma garan. Dadku marka maadaama jin iyo insi ay wada yihiin, ay wada jin iyo insiguna ay wada nool yihiin, dadkana dadka qaarkiisa jinaa rarta, dadka qaarkiisa insi ay u shaqeeyaan, ma garan. Annaga guruubyo fara badanaan nahay oo ilaa mataqaanaa 500 oo qofood gaaraya oo derbijiifyaal oo Xamarweyne iyo magaalada Muqdisho meelo ka mida waa joogaan. Ha joogaane, marka waa shaqaale.
Iyay shaqaale u yihiin marka?
Waxay shaqaale u yihiin waa shaqaale jin waay.
Shaqaale jin.
Waa shaqaale jin.
Yacni jinkaas qaab noocay ugu shaqeeyaan marka?
Qaab waxay ugu shaqeeyaan macnaha bini'aadanku inkastoo mataqaanaa uu kala weyn yahay, uu kala mataqaanaa xiriirkiisu uu kala weyn yahay, qofta bini'aadanoo mataqaanaa siyaado la siiyo, imtixaan adduunya la gelishaa, ma garata. Marka imtixaan adduunya haddii la geliyo qofta bini'aadan, inay sabrayso inay sabraynin waa lagu kala mataqaanaa micneeyaa, ma garata. Marka waxyaabahaas oo marka la gelinayo waxaa ka mid ah waxyaaba la yaqiin. Yaqiin qofta marka haddii yaqiin laga waayo Oo macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala inuu xanuun u keeni karo, inuu mataqaanaa xayaatada ka qaadi karo, inuu ursaqa asugu bixiyo, in Ilaahi subxaana wa tacaala oo waxyaabaha mataqaanaa qofta bini'aadanu ay marayso oo qoro aa qofta lagu itixaamo. Marka waa itixaan min Allaahi marka.
Sidaa ii sheegtay, hoy aa ku hoyatana ma weyn, si caadigana waa caafimaad qabtaa. Marka maxaa kuu diidaya inaad dadkaaga dhex gasho oo si caadiya noloshaada u qaadato?
Waxaa ay diidaya macnaha saan hore kuugu sheegaba, dadku dunida la keeno waa la kala qaybiyaan ku yidhi adiga. Haddii la kala qaybiye marka midna mataqaanaa jino u shaqeeya, midna insa u shaqeeyaan ku yidhi, macnaha saan hore kuugu sheegaba adiga.
Marka adi hadda waxaa aaminsan tahay inaad jin u shaqayso. Okay, waa gartay.
Aniga jinaan u shaqeeya, haa. Waxay rabtaa siga waaye.
Sidaa ii sheegta, waxaan waa dhaxal, waxaana aaminsan tahay in waqti uu kaa baxaayo.
Haa, haddaan waddadaan raba haddaan haysa marka adiga. Waxyaaba dhaxala waaye, 90 qofoodaa iga horraysa aniga oo aniga familkeyga aniga. Ma garatay? Waxyaaba aan ku jiran, waxyaaba aan ka naxsanahay amba mataqaana aan macnaha aan hadda aan ka xumahna maahan. Waxyaaba subxaana wa tacaala Ilaahi subxaana wa tacaala ogol yahay waaye, Qur-aanku ogol yahay, shareecada islaamka ogol. Aniga alxamdulilah rabbi alcaalamiin, darajaad sayi'aadahoo Ilaahi oo deeqoo Rabbi isiiye waa waxaan imtixaaman aniga.
Waa garta Cabdulaahi ow, hadda haddii xaaladdan lagaa samata bixinaayo oo dadku garab istaagaya aa hesho, diyaar ma u tahay inaad dadkaaga la midowdo, noloshaadana si caadiya aa u amba qaadato?
Niyahow, marxaladda hadda macnaha aan ku suganahay, mid bini'aadan inta garab istaago amba dhaqaale amba daw amba qur'aan anuga baxayo toona maahano. Waxyaabaha dawada iyo mataqaanaa looga baxo waxaa ka mid a malaariyada iyo mataqaanaa waxyaabaha yaryarka iyo waxyaabaha aan weyneyno aan bini'aadanku ou cilaajka ama dawada sida loo yaqaano oo u isticmaalo. Ma garatay? Waxyaaba aniga aan la dhashay waaye oo minallahi ka timiday. Ilaa mataqaanaa qof bini'aadanoo booskayga lambarka aan joogo joogta haddii la helo, berigaasaan ka baxa aniga. Wallaahi nin xilligay qaadan karta Allay u taallaa. Bisa waxay warkaan ku leeyahay ilaah fahanto isku day. Waxaan ku yidhi masalan lambarka aniga aan taaganahay mid lamid haddii la helaan ku mid lamid aniga haddaan helo, markaasaa ugu dhow inaan mataqaanaa isbeddeli caafimaad aan helo aniga.
Lambarkaas muxuu yahay?
Lambarkaas waxaa waaye booska aniga aan taaganaho, macnaha masalan bini'aadanka miyaa macnaha la simay? Macnaha maya, lama simin bini'aadanka. Bini'aadanka lama simin. Bini'aadanku maskaxiyanna ma sinna, xoog ahaanna lama simin, orod looma simin, meel loo simay bini'aadan ka simay haba yaraatee ma jirnano.
Waa gartay. Habeenkii halkaasaa seexataa, maalintiina inta derbigaas gidaarka ee caafimaadkaaga aan u roonayn, maxaa u sababa meelaha seexata miyaalaada?
Derbigaas aan seexanayo waa ku qanacsan aniga. Gurigaas milkidiisa anaa iskale, runtaan kuu sheegano.
Guriga aa hor seexata mise derbiga?
Derbiga aan hor seexdo milkidiisa anaa iskale adiga. Ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa soo haray magaalada Muqdisho ku dhashay aniga, isbitaal Balandina ku dhashay. Gurigaas 95-tii lacag ani aan shaqeeyo ani aan leeyahay aan kala baxay. Magaalada Muqdisho boosaska aniga aan ku leeyahay ma xisaabna, laakiin dhaqaale darri amba mataqaanaa famil xumo ma jirto. Ee waxaa jira xaalad, waxaa jirta Ilaahi subxaana wa tacaala ou isagu ou haayo. Haddii marka Ilaahi subxaana wa tacaala xaaladda u haayana, bini'aadan waxba aan laga weydiihaynin oo aniga lagu jarribayo imtixaanaad ay tahay, ma garatay, aan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay imtixaanoo minallaahiyana xoog iyo mataqaanaa dhaqaale iyo mataqaanaa dad bil'aadan oo isoo gurmaday toona ma rabo. Alxamdu, aniga qaniyaan ahay, xoolaan leeyahay aniga, runtaan kuu sheegay, bad iyo berrinaan leeyahay aniga, ma garatay, ma ahan.
Hooye, caruur iyo xaas ma leedahay?
Xaas iyo carruuraan leeyahay.
Halkay ku nool yihiin?
Waxaa waaye magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin. Hal xaas iyo laba xaas toona ma ahanin.
Waa meeqo?
Waa xaasas Ilaahi subxaana wa tacaala ou dad siiyey oo dhaqan oo magaalada Muqdisho gurigaysa deganeyn ay yar tahay. Marka waxa laiga jeedo wax baahiya maahan aniga.
Waa xaalad culus oo
Wax baahiya maahan aniga, qaniyaan, xoolaan ani xoolaan leeyahay. Ee waxaa waaye xoolaha la leeyahay haddii bini'aadamku iska cuni karo, macnaha asu awood oo uu leeyahay, cid bini'aadam inta la dudubo qabri looma qaadino saaxibno, ma garatay? Alxamdulilah. Marka wax aniga laga rabaa waa yaqiin.
Waa gartay. Hadda Yacni sida caadiga ah xaaladaha dalka iyo arrimahaas ma la socotaa? Madaxweynaha dalka xilligan hogaamiye magaciisa ma noo sheega?
Niyow, hadda madaxweynaha dalka hadda hogaamiya waa iska maqlaayey oo hadda intaan xanuunsanay aa la keenay, waa maqlaayey.
Magaciisa?
Xasan Sheekh Maxamuudan ku maqlahay. Waa waayahan dambo siyaasadaha idaacadaha waa warbixinta waa dhegeysanayay, magar marka hadda kolley dowlado iyo idaacado, kolley dowlado, dowlad hadda inta dad xanuunsan loo bandhigo xoola looga bixi kartaa dalka inay joogtaan ilama hadno.
Marka adiga waxaa aaminsan tahay xaaladaada dadkan bini'aadanka inaysan waxba ka qaban karin si kastoo lagugu dadaalo?
Haa, bini'aadankan inaysan waxba ka qaban karin.
Cabdulaahiyow, maadaama aan fariintaada bulshada u gudbinayno, dad waxaa laga yaabaa inay ku garab istaagaan, yacni u suuragal ay noqon karto, iyo sidoo kale xataa dhakhaatiir arrintaada inay wax ka qabtaan iyagoo kuu yaboohi kara. Marka haddii arrimahaas aan aragno, ma kugu soo xiri karnaa oo diyaar ma u tahay in xaaladdan meeshaan laga dhex bixiyo?
Saad ii sheegtay, macnaha waxyaabaha hadda aad samaynaysa waxyaaba warbaahinta loo gudbinayo ay tahay adduunka iyo mataqaana dalka iyo meelo ka mid a ay kolley telefishinka uu gaarayo, warbixinta ay gaarayso. Ani wax dhaqaala ay gaarsiimaysano.
Waxba uma baahin.
Waxba dhaqaalaha oo bil'aadan oo garab istaag ii gaarsiimaysaan. Waxaad ii gaarsiinaysaan waidaa duco ilallahi warasuuli bes, duco bes.
Ducaa uga baahan tahay.
Waxaan u baahna waa duca bes, maani xoolo ani waa leeyahay, ma garteen? Xayaatana waa leeyahay, xoolana waa leeyahay. Bil'aadan hadda inta waxyaaba soo aruurshay ii keenana uma baahni. Nin hadda macnaha masaakiinnimo ama mataqaana ducofannimo ama xoolan yaray u geysana ma hayno.
Cabdulaahiyow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaana kuu rajaynaynaa yani caafimaad taama in Ilaahay xaaladdan kaa dulqaado, si caadiyana aa dadkaaga ugu dhex noqoto.
Insha Allahu tacaala, adigana khayran ku rajeynaa insha Allahu tacaala. Aragti labaad, bini'aadanku wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan oo mataqaanaa isbeddela. Inaan isbeddelo oon warkaagaas maanta aan Ilaahi subxaana wa tacaala usuu iraado Ilaahay ugu soo raro oo Ilaahi.